Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo maanta warfidyeennada kula hadlayay Hotel Midhiisha ee magaalada Burco ayaa waxa uu baaq u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka hoos yimaada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, waxaana ugu baaqay in ay joojiyaan xabadda, nabadana qaataan. Sidoo kale Boqor Axmed Iimaan ayaa waxa uu sheegay inuu kala dhex gelayo beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanadaasi Ceelafweyn. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlayay waxau yidhi sida tan.
Oo ku saabsan dagaalkan loo maari laayahay ee deegaankan ololiyey, maatidan dhibaateeyey, Somaliland oo dhan ku beeray calool xanuun iyo murugo gaara, oo aan la qaba aan leeyahay intaqullah, Ilaahay ka baqa, oo wax lagu daadiyo dhulka dhex guudkiisa dhiig muslin oo lagu daadiyo bikhayri sharci ama xaqdarro, dulmi ka weyn ma jiro. Waxaan idinka codsanayaa, aan idin leeyahay, Ilaahay ka baqo, waar istaayo, wixii idin dhex yaala wadahadal iyo si kale ku dhammaysta. Ta labaad, waxaa isweydiin leh dagaalkan ka socda halkan maxaa u sababa oo uu joogsan laayay, maxaa kolba soo kicinaya? In wax layska weydiiyaa fiican, leanna xukuumad baynu leenahay, xukuumaddii fulin bay leedahay, golayaal sharci dejinaynu leenahay, culumaynu leenahay, salaadiin baynu leenahay. Waxaan ku soo noqnoqonayo maxaa ku jira? Anugu ka shakhsi ahaan waxaan leeyahay ergooyinka kolba meesha isku diidaan daacad ka ahayn, leannu mar walba qodob baa la soo saaraa. Waxaa la yidhaha ciddii qodobkan jabisa Somaliland oo dhan ha u midowdo. Weli intii ay iskugu tegeen ergooyinku dhowr fal baa dhacay, cid ka daba tagtay, cid leeyaa gardara leh, intii kaloo isku raacday, wax la fuliyey ma jiraan. Su-aasha la isweydiinayo, labadii reer dee cid uunbaa gardarnaan kartaa. Marka Somaliland in badan waxay ka dhawaaqisaa kii jabiya kuwa kale ha isku raacaan, Somaliland oo dhan ha u midowdo, ha la maquuliyo, xaqa ha la tuso siduu Ilaahay aayaadkiisa ku caddeeyey. Shirkiina waxaanu qabnaa la iskugu yimid xalay toole, waxaa ka hadlayey Haldool Barkhad, afhayeenka xisbiga Waddani, oo in badan oo isagu u mahad celinayey culummadii ka qayb gashay, siyaasiyiintii ka qayb gashay, dowladdii ka qayb gashay, cid walba. Anugu uma mahad celinaya, waxaan leeyahay dulmi bay iskugu tegeen halkaa. Beel ka mida baanu nahay beelaha Somaliland, cid wax laga aqbalayana Ilaahay baa og. Markii ay cid walba Somaliland oo dhan isku tagtay, annaga waxna tabay oo yidhaa war beeshan u yeedha, Somaliland bay ka mid tahay, oo bal inay Ilaahay inoo baryaan may jirin, walaa culimmadooda walaa siyaasiyiintooda, oo taa waan ku khilaafsanahay Barkhad. Waxaan leeyahay annagu waxaanu nahay dadka hadduu Ilaahay qacmaha hoos dhigto aqbalaya, cid ma yasno. Abuurista Ilaahay kuma sheegno qaarna copy qaarna original ma nidhaahno. Inta la isku yimid baa la yidhi kuwani waa copy, oo Ilaahay copy ma sameeyo, Chinese maaha. Ilaahay fulisti abuuristiisu waxa weeyaan axsana taqwiim, innaa khalaqa linsaana. Soo maad garan? Way naga saaraan culummadii meesha fadhiday, Sheekh hebel u yeedha, Sheekh fulaan u yeedha. Maxay u oran waayeen war Somaliland meesha uma dhinne, salaadiintooda u yeedha, aqoon-yahanadooda u yeedha, ay nagala qayb galaan? Ma waxay is yidhaahdeen meesha saami baa lagu qaybsanayaa, wasiiraa lagu qaybsanaya? Waxay is yidhaahdeen islaax bayna annaas weeyaan. Culummadu way garanaysay, xasanaad baa ku jiray, xasanaadkay noo diidayn. Wana taa mar labaad infishaar ka qarxay. 200oo Land Cruiser baa la kaxaystay, 200oo halaadoo geelaa lagu cunayey, intaasoo kun oo kaartoonoo biyo mooysaca baa lagu cabiyey. Ayaa ka maqnaa? Ma la isweydiiyey? Dee annagaa ka maqnayn, laakiin annagu maanta diyaar waxaan u nahay annagoon kaxaysan dad Ilaahay ku caasigaroobo. Annaka nale waa copy, annakaa tegina, annakaa Ilaahay gacmaha hoos dhiganina, annakaa walaalaha dadkaa dhex gelina oo daacadkaa oon munaafaqad ku dhex geleen, oon kala raacayn, oo annaka ay noo siman yihiin, oonan ilmaabtinan ahayn, habarwadaagna ahayn, Somalilandirnimadu naga dhaxayso, muslimnimadu naga dhaxayso, oon qabyaalad ku dhex galeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.